Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen deegaanka Baqdaad ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkani ayaa lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda nabadiidka ee ururka Al-Shabaab, kuwaasoo ku sugnaa deegaanka Baqdaad, sida lagu sheegay war ka soo baxay xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgalka lagu burburiyey afar doon oo kooxda naflacariga ee ururka Al-Shabaab ay u adeegsan jireen inay iskaga gudbaan deegaanada webiga ku teedsan ee Shabeellooyinka. Sidoo kale xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgalka lagu burburiyey goobo muhiim u ah kooxda nabadiidka ee ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaas, kuwa oo ka soo abaabuli jireen weerarada. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in weerarkani lala beegsaday meelo istaraatiiji u ahaa kooxda naflacariga ee ururka Al-Shabaab ay u adeegsan jireen gabaad iyo keedinta hubka. Ma ahan markii ugu horeysay dowladda Federaalka Soomaaliya ee weerar ay ku qaado goobo ay isku aruursanayeen kooxda nabadiidka ee ururka Al-Shabaab jab xooggan lagu gaarsiiyo.